Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya dhul burburin ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamo hubeysan oo sida la sheegay amar ka haystay maxkamadda gobolka Banaadir ayay sheegeen in ay si xun ula dhaqmeen oo ay burburiyeen guryahooda qoysaskan. Qoysaskan la burburiyey guryahooda oo la hadlay telefishinka RTN ayaa sheegay in maamulka degmada Kaxda uu wax ka ogaa burburinta lagu sameeyey guryahooda, iyagoo eedan dusha ugu tuuray gudoomiyaha degmada Maxamed Yuusuf. Qoysaskan ayaa sidoo kale sheegay inaysan dood ka taagnayn dhulka ay degan yihiin, islamarkaana ay u haystaan dukumeentiyo sharci ah, waxaana ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsadeen in uu wax ka qabto cabashadooda.
Waxaan ka camanaynaa ciidamo maanta xoog noogu imaaday xaafadannadii oo wax og jirin, oo annagoo iska hurdino korka naga qabsaday, oo dirayska iyo maxaan ku dhahday qoriga nagu handaday. Dhul sharci aan degannahay oo sharci dowladeed ah oo canshuurtiina laga qaado, dukumentiga aan u haysanno, nalama soo dacweynin oo nalama dhihin kaalaya maxkamadan iyo warqadahan iyo dacwadan baa idinku socotay, dhulkana laydinla leeyahay, bal kaalaya ka hadla, nalama dhihin. Ciidan baa nala kor keenay, guryahanagi baa sidaa loo jajabiyey la arkayo, annaga iyo maatidanadii bannaankay daadsan tahay. Wax maxaan ku dhahdaayay aan maxaan ku dhahay u cabanayno oon Ilaahay ahayna ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas faragelin ku soo samayso, arrintaa degmada Kaxda ka dhacday inay faragelin ku samaysaan ka codsanaynaa. Wax noo noolba ma jiro, wax noo noolba ma jiro, dad iyo dunyo wax noo nool ma jiro. Aniga 3 saacadood baan u xidhnaa, anigan kula hadlaya 3 saacadood baan u xidhnaa. Ha hadlin darteed, jujuub afka, war maxaad nagu haysataan, ma hadli kartaan, qam qoryana lagu handaday, dadna waa lala tegey, islaan maamo oo halkaa joogto waa lala tegey, wiilkeedi waa lala tegey. Marka waxaa weeye waa handad budhcad baa noo imaatay. Waa walba maxaan ku dhahay Xamar qaska wuu ka jiro, saasaa budhcadka looga sameynaya, shaatiga dowladdaana lagu handaday. Dhulkii dowladda laga kici laayahay, dhul aan anagu gadanay, lacagtanada ku gadanay baa xoogna looga kicinaya. Dhulkii dowladda in laga kacaa la diidan yahay. Ninka maanta dhulkan jajabiyey, dhulka maxaan ku dhahay siliga in la jajabiye wuu diiday, siliga in la jajabiye wuu diiday. Hal saaco subaxn may noo yimaadeen. Haa, siliga in la jajabiyo dhul dowladeed, dhul dowlad in la jajabiye wuu diiday. Nalama wargelinin, waxna wargeliya iyo wax noo soo sheegay midna ma jirto.
Madaxda waxaan ka codsanayaa arrintan horta inay soo macnaha halaan ummad oo maxaa la la dhibaateeyo maanta. Waxaan ogahay in macnaha dad gaar ah inay arrintan ay ka dambeeyaan. Meeshaan aan soo gudbaa waxaan u tahay guddoomiyaha degmada. Waxaa le macnaha la dhahay macnaha ma arki kartid guddoomiyaha, wuu ogyahay arrintan. Marka waxaan ka codsanayaa maxaa la dhahay maamulka gobolka Banaadir, madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, arrintan inay soo fargeliyaan. Haddii kale waxaa waaye marka haddii cadaalad noo hey karin, meel kale cadaalad aan ka doonin inay jirto, runta noo sheeg, inagaa madax noo ah. Marka maxaa la haddii ciidanka dharkooda lagu handadaayo oo maanta anaga huba haystaa la dhahayo, maxaa la qof walba waxa u waynaa male, laakiin anaga sharciga aniga maxaa la dadka waxaan ka mid ahay gurigan laga burburiyey.
Annaga waxaana burburiyey degmo unbaa degmo, ninka guddoomiyahana burburiyey. Hadduuna na burburin ma baanaan burbureen. 15 sano yaan gurigaa deganaa, 15 sano. Xaashi gacalka saaka cabirayey isagaa ii cabiray, naqshadda isagaa ii soo gooyey, saakana isagaa dumiyey. Ciidamada booliska iyo guddoomiyaha iyo yaana dumiyey.
Waxaad arkaysaan saaka guryo dad masaakiinii ku noolaayeen oo sharci leh oo 7 beri ka hor degmadu ay ka qaaday canshuurtii guryaha, oo waxaa weeye 7 beri ka hor laga qaaday dhismihii waddada, in saaka dad tuuta xiran oo booliskii sheeganaya oo leh maxkamad baan ka soconnaa oo cid war ka haysa aysan jirin intay yimaadeen carruurtii iyo waayeelladii iyo waxaa weeye maaragtay curyaamiintii inay ku duldumiyeen. Waad arkaysaan. Waxaa weeye waxaad arkaysaan in la yidhaahdo Shabaab baa argagixisaa ah, dadkii dawladda sheeganayana saas ay samaynayaan oo dadka ay saas u gelayaan. Waad arkaysaan dadkii tuutaa xirnaa oo lahaa taliyihii booliskaan nahay, degmadaan nahay, qaybtaan nahay, guddoomiyahaan nahay. Saaka dadka masaakiinta wax sharciya mid islaam iyo mid dawladeed oo loo soo maray midna ma jiro. Wallaahi waxay noo sheegeen annaga horta waxaan fahmi karno horta maaha. Waxay yidhahdeen maxkamad baa soo xukuntay. Aniga waxaa lai sheegay 3 beri ka hor in la keenay warqad. Warqadda waxaa ku qorray baa la yidhi guryaha ka guura, guryaha ha laga guuro. Weliba intay hadda dumiyeen maaha, guryo ka badan. Sababta waxay ku sheegeen markaan weydiinay dad baa iska leh oo aan wax kale lahayn. Dadkaani marka maxkamad ma tegin, dacwo lagama qaadin, mayse cidi la doodin. Maxkamadunbaa waxaa la leeyahay yaa soo xukuntay, waxayna xukuntay dadkani guryaha inay ka guuraan.
Wallaahi maamulka degmada annagu hadda waxaan u aragnaa maamulka degmadu maadaama wakti kala guura lagu jiro inay u arkeen dowladdan cusub oo Xasan Sheekh, inay u arkaan inaysan xil helaynin, sidaa darteedna inay qayb ka yihiin dadka in la barakiciyo iyo in dadka shacabka la dhaco.
Cabashada qoysaskan ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan weli loo caleemo saarin xilka madaxweynaha. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.